Magaalada Muqdisho waxaa dhambaalo aad u xanaf badan isdhaafsanaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno ku hadlaya magaca golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Arrinta ayaa daba socota markii mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maalintii shalay war-saxaafadeed ka dhanna dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen, ilaa iyo go'aankooda oo gaarsiisan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay kula talinayaan inuu iska casilo oo uu xukunka ka holeelo, iyadoo ay u harsan tahay muddo sanad iyo bilo yar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ku hadlayay afka xukuumadda, ayaa u jawaabay xubnahaasi xildhibaanada ah, waxa uuna ku tilmaamay in ay ku hadlayaan afka ururka Al-Shabaab. Al Cadaala ayaa qoraal kooban oo uu dhigay degalkiisa internetka waxa uu ku yidhi: afhayeenada khawaariijta kuwaba maalin ayay ku qoran yihiin shaqada, balse waa kala ajande, magacooduna waa af khawaarij. Kuwa ku qornaa khawaariijta in maantay u hadlaan ayaa iyaguna dhawaaqay, waxayse ka wada siman yihiin in afka khawaarijta ay ku hadlayaan. Qoraalkaasi waxaa degalkiisa internetka ku baahiyey Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo u jawaabayey xildhibaanadii shalay soo saaray war-saxaafadeedka. Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo ka mid ah mudanayaashii war-saxaafadeedka ku weeraray dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in nasiib dare ay tahay shakhsi uu ku tilmaamay inuu yahay shaqaale dowladeed, xildhibaan qaran oo doorasho ku yimid, in uu u gafo kuna tilmaamo ururka Al-Shabaab. Waxaana uu xusay inay yeelan doonto la xisaabtan oo looga yeeri doono kulamada baarlamaanka, halka dhinaca kale uu sheegay gafka loo geysanaya xildhibaanadu inuu ugu wacan yahay guddoomiyaha golaha shacabka oo maqaamka xildhibaanada kol hore ka shaqeeyey in hoos loo dhigo.
Juhalo waxaa ku tilmaama male bil Ramadaan waa aad u liita, aqoonin kala sareynta dowladnimada, aqoonin shuruucda iyo nidaamka dowladnimada aan aqoonin, inay iska hadlaan oo siyaasad ay ka hadlaan. Dadkii ka waaweynaa oo siyaasadda la rabay inay ka hadlaanna baarlamaankii waay, baarlamaanku afcelinayaan wax lala yaabo. Waxaasna waxaa dhigaan kuu sheegaya jileeca baarlamaanka iyo guddoonka jileecooda waay. Halkan fariin waxaa ugu diraya guddoonka baarlamaanka.
Intaada dirin, dabcan qoraalkaaga waxaad sheegtay in aad la xisaabtami doontaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo maaragtay aada u yeeri doontaan. Tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Tilaabada aan qaadayno waa wax sharciga unoo baneynayo. Waxaa jiro wax la yiraahdo su'aal wadareed iyo su'aal oraaheed oo la weydiinayo wasaaradda. Annaga waxaan rabnaa inaan u yeerno wasiirka asaga ka sarreeyey oo nin degan ah oo nin aada muxtarim u ah. Wasiirkaas iyo wasiir ku-xigeenka asagana waan u yeeraynaa, baarlamaankii hor imaanayaan. Su'aalahan waxaan ka weydiineynaa yaa khawaarij ah iyo caddeemo inuu keeno. Xildhibaano Soomaaliyeed oo hay-addii dalka ugu sarreysa ka tirsan in khawaarij la yiraahdo waa ogeyn. Annaga ciyaal xunxunoo meelo iska joogo, meelaha ka qaaqaleeya, bilihii bishii lacaga loo dirdiro, meelo lacaga loogu soo qaadqaado, xildhibaan hebela hadle, xildhibaan jilaya hadle, hala caayo, sawiradeena wax ku dhedhejinayo. War waxaas annaga wax uma arki jirin, haddana wax uma arkeen. Wixii yaa la fogaata marka ninka uu iscelin waayo wixii uu samayn jiray, xildhibaanadii hala caayo dhihi jiray, meediyaha pressureka uu ku hayn jiray, ex telefishin qaran. Hor telefishinka qaranka inaad telefishin qaran dhah waa ka xishoona. Horta bil Ramadaan waay, telefishin qaran maahan, ex telefishin qaran waay. Xureynuu u baahan yahay. Wuxuu xureyn ugu baahan yahay anoo maanta xildhibaana ka aragti duwan nimankan wareysiyaa idin siinaa haddaa dhow way kala cararayaan, ima siin karaan. Weriyayaashooda pressuraa saaran. Yaa pressure saaray? Kan ku-xigeenkaanaa saaray. Muxuu leeyahay? Xildhibaano mucaarad yaa la wareysanin, ha laga kala ordo, waa nagala kala ordaya. Kuwa muxaafadka ammaantamaya baddaa lasoo rinjiyey, cusbaa badda lagu shubay, baddiyaa maaragtay coloriin lagu shubay, beentii baataa dhugtii wixii aan jirin shacabka indhaha laga gelinaya kuwii sheegaya ayaa maaragtay telefishin qaranku telefishin qaran. Doorasho qof iyo cod hadda maalmaha laga sheekeeya, doorasho qof iyo cod oo ex telefishinka qaranka yahay, telefishinka natiijada ku dhawaaqi lahaa oo nin jeebkiisa ku jira, doorashadaas yaa isku aamini kara? Nin annaga wax badanaa ognaha.
Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo si gaar uga jawaabayay in loo adeegsaday isaga iyo xildhibaanada kale ereyga ah khawaarij, waxa uu sheegay taariikhda Cabdiraxmaan Al Cadaale iyo shakhsiyaad kale oo dowladdu ka tirsan marka la eego in iyagu ay ka yimaadeen, sida uu hadalka u dhigay, bambatuur, oo uu la jeedo in ay ka soo dagaalameen dhanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu na xusay xilligan in lagu naasnuujinayo.
Hanti uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya in ay ka boobtay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale daaro dhaadheer oo lagu dhisay hanti bowli ah.
Kuwa dadka eedeeya originally ayagaaba horta ceebeysan. Kuwa dadka Shabaab dhahaayo historygooda ayagaa soo maray, kuwaas ayagaa bambatuur ahaa. Ciyaalkii bambatuurka ahaa oo hadda inta ku jiraan oo shabaabnimo kaaga horreeyey ayaa xildhibaan shabaabnimo oo historygooda shabaabnimo aan shaqo ku lahayn inay ku tilmaamaan, ayagana Shabaab kaaga horreeyey. Feeri, waxa aan la yaabana indha adeega meesha uu marayo sanadkan wax aada loola yaabo ah. Nin historygiisa magaciisaba magaca Abuu Hebelow ah, bambatuur ahaa, dadka lay jiri, dharka iisoo bedeshtay inta ii taagan, xildhibaano qaran sharaf leh, dowlad dhiska dalka kasoo qayb qaadanayeen, inuu saas yiraahdo wax aada loogu xumaado waay. Annaga taas man kaga harayno. Shacabka Soomaaliyeedna habeenii maalin noo duceeyaan, waa u damqannaa, dhibaatada lagu hayaan ka hadalnaa, dhulboobkan joogtadaan ka hadalnaa, kuwa dhulboobka dhulalka loo booboobayay oo daaro badan, boqolaalo daare inta ku lahaa, oo daaro badan waddankan ka dhistay, xaaraan ku dhistay, dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka dhistay, tuuganimadooda annaga sheegoonaa. Bil Ramadaan waa Ilaahan ugu dhawaanaynaa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka buuxa shakhsiyaad dhowr ah oo inta badan u bareera in aflagaado iyo sidoo kale weerar aanu ka gambasho lahayn ku qaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, madaxda heer qaran iyo dowlad goboleedyada. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh ee sheegaysa in doorasho qof iyo cod dalka ay ka qabanayso, xubnaha ku jira waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Bashiir Maclin oo ah agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo kal hore dhammaadkii sanadkii tegay wacalo ku tilmaamay shacabka Koonfur Galbeed oo xilligaasi diidanaa in ciidanka Itoobiya bilaa oggolaansho halkaasi laga saaro. Iminkana waxay bulshada Soomaaliyeed dhagahoodu ku maqlayaan Cabdiraxmaan Alcadaalo oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo khawaarij ku tilmaamaya mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay'addii ugu saraysay ee sharci dejinta dalka. Dad badan ayaa isweydiinaya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya halka dalka ay ku wadaan xilli kol hore nidaamkii federaalisamka la sheegaya inuu ambaday, maadaama maamul goboleedyadii qaybta ka ahaa midna la dhegaysan waaya baaqyadiisa, midka kalena oo ah Jubbaland weerar lagu qaaday sida la sheego, isla markaana cunuqabateen bilooyin dhowr qaatay ilaa iyo xilligan ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.